Munaasabadan ayaa ahayd mid heerkeedu sarreeya, islamarkaana ay ku qalinjibinayeen ilaa iyo 100 arday oo ka qalinjibinaya heerka koowaad ee jaamacadda Jobkey University xarunteeda magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Xafladda qalinjibinta ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horeyn munaasabadan waxaa ka hadlay maamulaha guud ee jaamacadda Jobkey University xarunteeda magaalada Jowhar, Ustaad Cabdiraxmaan, isagoo sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda iyo waxqabadka aasaaska jaamacadda.
Jaamacadda waxyaabaha ay soo saarta waxaa ka mid ah dad dhalinyaro aad u fara badan oo ka shaqeeyaan isbitaallada regional hospitalka oo ugu horeeyo, oo ku xigo isbitaallada sida IMC maternityga iyo goobo kala duwan oo hay-adaha. Meel kasta, goob kasta aad tagto, waxaa arkaysaa 10 arday, 15 arday, shan arday oo jaamacadda Jobkey ka qalbiysa. Taasna waxay ku mutaysatay in wax soo saarkeeda uu muuqdo.
Qaar ka mid ah ardayda qalin bedelanaya ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta, iyaguna ka warbixiyey aasaaska waxbarashadooda.
Geli jiray imtixaanka. Ilaahay ayaa mahad iskale oo maanta wejigii labaad ee waxbarashada aan ka gudubnay.
Miig iyo magaalo, miig iyo magaalo markhaati leh waxaa laga helaa Jobkey.
Waxaan leenahay maanta hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Mahad aad gaarto. Waxbarashadana kuma eka intaan oo kaliya, waa ina waxbarashadana sii wadaan ayaan leeyahay. Waxaan halkan mahad gaara ugu celinayaa macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Jobkey. Mahad ha ka gaarto.
Maamulada jaamacadaha qaybahooda kala duwan iyo mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhiirigeliyay ardaydan, iyagoo hambaliyo iyo bogaadin hawada u mariyey.
Jowhar dufcaddeeda lixaad, waxaan idinkula dardaarmayaa cilmiga aad ka barateen jaamacadda meel walba oo tagteen waxaa idin dhuurin kara cilmigaas, waxgalna idinka dhigi karaa waa akhlaaq wanaagsan inaad la tagtiin. Jaamacadda Jobkey ardaydii ka baxday waxaa tilmaami doona golaha wasiirada ay nala joogeen iyo xildhibaanada. Waxay isugu jiraan golaha wasiirada ee Hirshabeelle xubno ka mida, golaha baarlamaanka ee Hirshabeelle xubno ka mida, golaha kale ee deegaanka.
Batchkii ugu horeeyey ma dhammaanin, waxbarashadaadi ma dhammaanin, waxbarashadaadi way sii socotaa.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo jaamacadda Jobkey. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee laga furo Jowhar. Runtii intii aan joogo wasaaraddana waxay nagala shaqaysay in arday danyar ah ay siiyaan waxbarasho bilaash ah.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashac, ayaa soo xiray munaasabadan, isagoo la dardaarmay ardayda.
Ku nool magaalada Jowhar.
Farxad gooniay ii tahay inaan ka mid ahaa ardaydii jaamacadda Jobkey ka qalin jebisay. Farxaday ii tahay in golaha wasiirada Hirshabeelle ragga ugu sarreeya ama ugu saamaynta badan ay ka mid yihiin ardaydii jaamacadda Jobkey. Insha Allah waan soo gabagabaynayaa aniga inaan idinla dardaarmo, idinna hambaliyeeyo ayaan halkan ku soo istaagay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta ka qayb galay munaasabadan ayaana ardayda guddoonsiiyey shahaadooyinka. Shariif Suuriya Xaashim, muqbaahiyaha RTN, Jowhar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.